In Tigreeg oo ay u arkeen in ay Mustafa hor yimaadaan oo ay ka qayb galaan munaasabad ka dhacaysa Jigjiga.
Maxaa lagu haystaa qoomiyadda Tigreega maadaama ra-iisul wasaarihii Itoobiya oo dhanba uusan ka soo qaybgalin munaasabadaasi Jigjiga ka dhaceysay?
Waxaa kaloo ku saadaysaa xuskan madaxweynaha maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka talinaya, Mustafa Maxamed Cumar. Hadda ka hor wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dagaalka ugu xoogan ku qaaday dowlad deegaanka Tigreega. Wuxuu ka mid ahaa, xitaa wuxuu u dhaqmahayay sida wasiirka warfaafinta dowladda Itoobiya oo warbaahinta caalamka Getachew Reda markuu hadlo Mustafa ayaa ka daba hadlahayay. Markii Tigreegu ay war soo saaraan, dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa deegaanka ugu horeeya ee ka falceliyay.
Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkeena idiin soo gaarayo, stuudiya waxaa igula sugan wariye Sayid Faahiye. Waxaan rabnaa inaan isdul taagno xuska 18aad ee qoomiyadaha dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Haddaba xuskaasi qoomiyadaha badankood dalka Itoobiya waa ay ka soo qayb galeen marka laga reebo dowlad deegaanka Tigreega. Balse maxay tahay sababta ay ugu soo qaybgeli waayeen? Dadku inta badan su-aalaha ayay iska weydiinayaan. Sayid Faahiye, soo dhawow. Dabcan xuskan 18aad ee qoomiyadaha dalka Itoobiya oo dabcan gobolada dalka Itoobiya qaybo ka mid ah xilli kasta lagu qabto xiliyadan oo kale, maxay tahay sababta ugu weyn ee qoomiyadda Tigreega ee ugu soo qaybgeli waayeen?
Horta Baasha, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan waan salaamaynaa. Salaan kadib, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomay xuskii 18aad ee la qabto sanad kasta ee bisha Hidhaar 29-keeda, waa taariikh tirsiga Itoobiya, oo lagu qabtay magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kasoo qayb galay wafuud iyo madax kala duwan oo ka kala socotay deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale saraakiisha militariga dalka Itoobiya. Waxaa kaloo ka qayb galay dowladda Shiinaha oo xisbiga shuuciga oo kale meesha joogay iyo xubno ka socda safiirada caalamka. Xuskani waxa uu xusaska kale kaga duwanaa, wuxuu kusoo aaday xilli Itoobiya inteeda kale ay ka jiraan dagaalo iyo ismarinwaa iyo iska horimaad, oo la xasuusto in uu dagaal u dhexeeya dowladda iyo Tigreeg u dhacay. Oramadu xaaladeeda hadda ay cakran tahay ama xaaladda uu dagaal ka socdo. Canfartu waxaa weeye aysan ayada lafteeda xaaladeeda deganayn. Deegaanka keliya maanta ee nabad ahaa uuna ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waa arrin xaqiiqatan bogaadin mudan. Marka waxaa weeye arrimahaas oo dhan laga yimaado, xusku sida ay shaacisay xukuumaddu si nabadgelyo ah ayuu ku dhacay, inkasta oo bilowgii maalmihii loo diyaar garoobay ay jireen falal ay sameeyeen hay-adaha nabadgelyada oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo loo geystay dad shacab ah oo ku sugan magaalada Jigjiga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, xuskan dabcan muxuu kaga duwan yahay xusaskii hore? Maxaase lagu soo bandhigaa horta?
Xuskan waxaa la dhahaa waa xuska isku imaatinka shucuubaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Waxaa lagu soo bandhigaa bulsho walba dhaqankeeda, waxyaabaha uniga ama khaaska u ah, iyo bulsho walba waxaa weeye ciyaar dhaqameed, sidoo kale kooxaha faranka kasoo qayb galo. Ahmiyadda ugu weyn ee xuskan loo asteeyeyna waxaa weeye maadaama qoomiyada kala duwan oo kala af oo kala luuqada ay ku nool yihiin gudaha Itoobiya, in sanadkiiba hal mar la isxasuusiyo midnimada iyo wadajirka waxa la yidhahdo qaranka Itoobiya ayay tahay muhiimadda ama ahmiyadda loo qabto. Xusaskii hore waxa uu kaga duwanaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabanhayaa xilli deegaanka Soomaalida aysan ka jirin jamhad dagaalamayso oo dagaal kula jirto dowladda Itoobiya. Deegaanka Soomaalida jamhadii ka dagaalamayeen ay nabadgelyo wada qaateen oo ta ONLF ugu dambeysay 2018-kii. Waxaa kale uu kaga duwan yahay oo astaan u ahayd deegaanka Soomaalida sanadkani si weyn ayuu ugu diyaar garoobay baa la dhihi karaa, oo magaalada Jigjiga kale waxaa la arkay isbedel weyn oo dhinaca horumarka ah oo xukuumaddu ay samaysay muddadii lagu jiray u dabaaldega maalinta qoomiyadaha Itoobiya 29-kii dheer.
Waa tahay, dadka reer Tigrey maxay cuskanayaan? Maxayse tahay sababta ugu weyn ee u imaan waayeen xuskaasi? Iyo sidoo kale sidaan wada ognahay dhammaanteen, waxaa jiray dagaal xooggan oo u dhexeeyey xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo Tigrey. Wadahadal iyo wadaxaajood dheer kadib heshiisyo iyo qodobo ayaa halkaasi lagu gaaray. Maxay tahay markaa sababta?
Baashow, Tigreegu sida aynu ognahay waa qoomiyad mayal adag, waana qoomiyad mar kasta isku dayeysa inay ilaaliso rabitaankeeda iyo jiritaankeeda. 29-kan Hidhaar loo dabaaldegayo, Tigreegu iyagaa keenay xilligay ahaa xilligay hogaaminayeen Itoobiya markii ay talinaysay EPRDF. Maanta waxay kusoo hagaagtay Hidhaar xilli dowlad deegaanka Tigreega 3 sano oo xidhiidha uu ka socday dagaal u dhexeeya militariga Itoobiya iyo TPLF. Waxay kusoo hagaagtay xilli Tigreegu ay maalin walba soo celinayaan cabasho la xidhiidha in heshiiskii u dhexeeyay dowladda Iyo Tigreega aan la hirgelinin. Waxay ku soo hagaagtay xilli Tigreegu 2 maalmood ka hor inta aan la qabanin munaasabadani ay ku doodahayeen in goobo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Tigreega ay ku sugan yihiin ciidamo ajaaniba oo loo badinaya inay yihiin ciidamada dalka Eritrea.
Waa gartay.
Waxay ku soo aadaysaa xilli TPLF laftigeeda hogaankii hore ee Debretsion Gebremichael hogaaminayay iyo hogaankan cusub ee Getachew Reda uu laftigoodu qaabka hanaanka wax maamulahayaan ay ku kala aragti duwan yihiin, inkastoo aragti kala duwanaanshahaasi mar ay soo shaabaxday dib loo naaqusiyo dib u noqotay. Waxay ku soo aadaysaa xilli Tigreegu ay ku doodahayeen in qodobo badan oo la ahaa in dadkooda dib u dejin loo sameeyo, waddanka lagu soo celiyo, rehabilitation centers fara badan in laga hirgeliyo dowlad deegaanka Tigreega, in xukuumadda ay ku guuldaraysato eedeymo fara badan loo soo jeedinayo. Waxaa kaloo ku soo aadaysaa xuskan madaxweynaha maanta dowlad deegaanka Soomaalida ka talinaya, Mustafa Maxamed Cumar, hadda ka hor wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dagaalka ugu xoogan ku qaaday dowlad deegaanka Tigreega.
Waa gartay.
Wuxuu ka mid ahaa, xitaa wuxuu u dhaqmahayay sida wasiirka warfaafinta dowladda Itoobiya oo warbaahinta caalamka Getachew Reda markuu hadlo Mustafa ayaa ka daba hadlahayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii Tigreegu ay war soo saaraan, dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ahaa deegaanka ugu horreeya ee ka falceliyay. Waxaa kaloo la xasuustaa dowlad deegaanka keliya ee ciidankiisii muddo dheer ay ku sugnaayeen goobihii dagaalka in ay ahaayeen dowlad deegaanka Tigreega, oo xataa saraakiil ka mid ah ciidanka Liyu Booliska ay dhaheen Getachew Reda hadda dowlad deegaanka hogaaminhayo gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa.
Waa gartay.
Waxaa kale oo uu ku soo aadahayaa xilli ninkan hadda ka talinhaya dowlad deegaanka Tigreega, waa Getachew Reda, uu dhowr jeer saxaafadda ka hadlay asagoo la hadlaya bulshada Soomaalida oo leh Soomaali iyo Tigree dagaalka ma dhexeeye, waxaa weeye dhibaatada Soomaaliya naga daayay.
Getachew Reda, yeah. Waa gartay.
Xataa heer uu gaadhay inuu qabaa'ilada Soomaaliyeed uu kala qaybiyo, gobollada Soomaaliyeed magacyo kala bixiyo, uu dhaho wiilka ka imaanhaya isha Qabri Dahar sabab uu Tigree uga dagaalamo ma jirto, iyo annaga waxaa weeye isha heshiis la ah, iyo wiilka Dhagax Buur waxaan u sheegaynaa inuusan dagaal nagu soo aadin. Marka nimankii shalay warbaahinta waxa isu marinhayay xogaa, waxaa laga yaabaa in Tigreeg ay u arkeen in ay Mustafa hor yimaadaan oo ay ka qayb galaan munaasabad ka dhacaysa Jigjiga, inay u arkeen mid aan iyaga u cuntumaynin qadiyadooda, dadnimadooda iyo jiritaankooda ummadnimo.
Waa gartay.
Bataatanba marka Tigreegu xukuumaddiisu arrintan beherebeheresawajka ama isha maalinta qowmiyadaha Itoobiya way ka gaabsadeen inay ka qayb galaan. Waxaa la sheegay oo dad aan la xidhiidhay markii aan isku day inaan wax xidhiidhno, madaxweynuhu ma imaanin, ku-xigeenkiisa ma imaanin, wasiirka dalxiiska iyo waxaa weeye hidaha iyo dhaqanka u xilsaaran ma imaanin, ka ciyaaruhu ma imaanin, afhayeen baarlamaan hadda ma jiro oo shaqaynhayo, laakiin xubnihii kale dawliga ahaa kamayna soo qaybgelin. Laakiin sida la ii sheegay, Jigjiga waxaa imaaday koox lagu sheegay inay yihiin kooxaha fanka Tigreega, inkastoo dadka reer Jigjiga laftigooda ay leeyihiin kooxahan kooxihii dhabta ahaa ee Tigreega ah ma ahee, waa kooxo xukuumaddu ay gacan ku samays ku samaysay muddadii loo diyaar garoobahayey oo laga soo aruuriyay Addis Ababa meelahaas oo dhaqaale loo bixiyay ay leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaanu xaqiijin karnaa in calankoodiina calamadii faraha badnaa ee dowlad deegaanada lasoo bandhigay uu ka mid ahaa koox la sheegay inay Tigree yihiin oo kooxaha fankan ay joogeen, laakiin xukuumadda Tigreega xitaa warbaahintooda xataa arrintaasi kamayna soo hadal qaadin, waxna kuma aysan darsan. Tigreegu marka waxaa la dhihi karaa dhowr saddex shay unbay u imaan waayeen. Kow, cadaawad ay u qabaan bulshada Soomaalida xukuumadda hadda jirto oo maadaama dagaal caadi ah kula jirtay.
Waa gartay.
Laba, cadaadiska ayagii xukuumadda federaalka u dhexeeyo maadaama uu sii xumaanayay baryihii u dambeeyey inay ku xumeyn dhankaas sameeyeen, iyo in waxa weeye ay qorshaba u qaateen in qoomiyadaha Itoobiya xilligii dagaalka lagula jiray, maadaama hal dhinac ay kasoo wada jeedeen, inay u arkeen in iyagu ay weligoodba gaar ka ahaadaan. Marka sabab rasmi oo ay hadda soo saareen ma jirto, laakiin waxyaabaha dadka faalada arrimaha siyaasadda ay inta badan ku soo celcelinayaan arrimaha ayaa ka mid ah.
Waa tahay. Gabagabadii, maxaa lagu haystaa qoomiyadda Tigreega maadaama ra-iisul wasaarihii Itoobiya oo dhanba uusan ka soo qaybgalin munaasabadaasi Jigjiga ka dhaceysay?
Horta Baashow, munaasabadan inta badan waxaa loogu talagalay qoomiyadaha. Waxaa munaasabadda joogay madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle-Work Zewde oo ah qof dumar ah. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu lahaa shir ka dhacahaya wadanka Jabuuti oo isku imaanayeen madaxda IGAD. Su-aashaas marka si weyn ayay isu weydiinayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sababta ra-iisul wasaaruhu uu imaan waayey. Tan Tigreega waan ka hadalnay, laakiin muhiimadda ugu weyn sababta ra-iisul wasaaruhu uu Jigjiga u imaan waayey iyay shacabku aada isu weydiinayaan. Laakiin waxaa la dhihi karaa un oo keliya maadaama madaxweynihii wadanka uu goobta joogay, ra-iisul wasaarihiina uu lahaa shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, madaxweynaha ayaa matalahaya ra-iisul wasaaraha.
Laakiin su-aal kalaa ka soo noqotay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii laftigiisu ma imaanin, inkastoo xubno badan oo golaha wasiirada ah ay meesha joogeen, haba u badnaadaano ee qoladan Soomaalida ah ee federaal ku matalahay. Marka ra-iisul wasaare imaanshihiisu su-aal aad oga taagan gudaha dowlad deegaanka weeye, laakiin jawaab rasmi ah oo laga bixin karaa ma jirto marka laga yimaado in madaxweynihiina meesha uu joogay, ra-iisul wasaarihina uu lahaa shir madaxeedka urur goboleedka IGAD.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Sayid Faahiye. Daawade, maxay kula tahay? Halkaa hoose commentiga nagula wadaago.